Adduunka aynu maanta ku noolnahay, siyaasadda arrimaha dibaddu waa mid isbeddelkeedu badan yahay. Isbeddelkaasi ayaa ka dhasha danaha ka dhexeeya waddamada adduunka ka jira iyo waddan walba danihiisa gaarka ah. Waxaa muuqata in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu ka muuqdo isbeddel weyn. Muuqaalka laga dheehan karo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid cad oo la jaanqaadaysa isbeddelada adduunyada, iyada oo ka turjumaysa danaha waddankeenna. Labadii sano ee u dambeysay, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ahayd mid ka duwan sidii lagu yaqaanay. Dalka ku yaalla Geeska Afrika ee ka soo kabanaya burburka, fariinta ay diraysay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waxay ahayd mid digtooni gelisay caalamka iyo in Soomaaliya loola macaamilo si ka duwan nidaamkii hore. Dhinaca madaxda waddamada aynu dariska nahay waxaa saaqay dareen ka duwan kii hore. Faragelintii iyo wax kasta oo meel ku dhac ku ahaa qarannimada dalkeenna ayaa meesha ka baxay. Go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay habdhaqankii degdegu ka muuqday ee ay muujisay Kenya ayaa noqday mid si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna bulshada caalamka tusay in Soomaaliya ay ku socoto sidii ay ahayd berisamaadkii.
Soomaaliya maalinba waa maalin. Maanta waxa weeye halyeeyaa u kacay, insha Allah, Ilaah idankiis, Ilaahayna waa la garabgelayaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay waxa weeye halyeeyadu sii wada, wayna kuna guulgaaraynaa insha Allah bidmillaahi tacaala.
Waxaan aaminsanahay inay waddanka iyagu mas'uul ka yihiin, danaha mas'uulka maslaxadda waddanka waxay ugu jirana ay yeelayaan, wixii aan maslaxadda dalka ku jirin aysan yeelayn, waayo shacabka Soomaaliyeed iyagay mas'uul ka dhigteen, iyagaa waddanka mas'uul uga ah.
Nimanka maanta talada inoo haya oo aan runtii is leenahay niman ka geli kara gorgortan ma aha arrinta Kenyana kala dhexaysa. Annagu Soomaali haddaan nahay, annagoo tabar daran baan haddana isku kalsoonnahay, oo waxaan ognahay inaanan dalkayaga dee wax la qaadan karin oo aan si deg dega oo waxna la ka marsan karin.
Dowladda federaalka iyo madaxdeeda ayaa ka mas'uula, waana aad baana macnaha aan ugu hambalyaynaynaa sida hagaagsan ay ula dalkooda iyo dadkooda taaka intaa la-eg aysan u ogolaan oo inaan dalka iyo hantida iyo dadka Soomaaliyeed way iska cabiran tahay. Waa la ogyahay dalka Soomaaliyeed iyo dherarkiisa, baddiisa intuu la egyahay, badda inta Soomaaliya ay leedahayna waa la ogyahay, wax iska cabiran weeye. Dadka difaacay waa aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre, ra'iisul wasaaraha oo hadda jooga dowladda Nabad iyo Nolol. Aad baan ugu taxgelinayaa arrintaasi.
Go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay Kenya waxaa ka muuqda in siyaasadda arrimaha dibadda uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay tahay mid horumar leh oo soo celinaysa sharafta iyo karaamada dowladnimo. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qodobada ku qornaa haddii aynu dul marno waxaa ka mid ahaa: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuna amrayey danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ay ugu yeertay danjiraheeda. War-saxaafadeedkaasi oo ay ku jireen qodobo meel ku dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafka iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariidada shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jirin wax xirmooyin ama blookis ah oo la xaraashay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, waxaana ay aaminsan tahay in maxkamaddu ay qaadi doonto dacwaddaasi oo ay u qaadi doonto si xaq ah. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku baaqday in laga dhowro go'aanka maxkamadda saneyd ee ay dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya muddadii ay ku jirtay burburka. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si weyn ugu mahad celisay shacabkeeda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan sida ay u muujiyeen midnimada iyo wadaniyadda, taageeradana ay ula garab istaageen dowladdooda.